Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan, khaasatan shacabka Geeska Afrika ee ku nool Soomaaliya iyo wadamada la dariska ah. Bacda salaad, halkan caawa iyo barnaamijkeena siyaasadda Geeska Afrika. Caawa habeen Jimcaha, Sabti soo gelayso, 23-kii bishii shanaad 2025. Waxaan rabaa qodobada caawa aan kaga hadlayno barnaamijkeena iyo siyaasadda ka socota Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Sidaan ka wada warqabno, Jabuuti waxaa ku sugan Madaxweyne Ciro iyo hogaamiye Khaatumo oo wada hadal la yidhi waa la rabaa in la isugu keeno, la wada hadashiyo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ujeedduu leeyahay, ujeeddadiisuna way ka fog tahay Soomaaliya iyo Somaliland la wada hadashiyo oo dega oo dal stable noqda. Ismaaciil dan uguma jirto. Waxaan kaloo dan ugu jirin reer Khaatumo iyo Somaliland inay wada hadlaan oo ay heshiiyaanna dan uguma jirto. Siyaasadduna sideedaba asxaan ma laha. Ismaaciil waa oday direed, waa oday Soomaaliyeed. Shirkii Carta waa ogeydeen hawshuu galay, wuxuu halkaa ka sameeyey waa la ogaa, isagiyo Xuseen Abtidoon, Xasan Guuleed Abtidoon. Wax walba oo Soomaaliya ka dhacay ilaa iyo 1991 lug buu ku lahaa isagoo Etoobiya u shaqeynaya. Dantiisana wuxuu ka dhex arkay Soomaaliya inay dunsanaato oo Somaliland khaasatan aynan dowlad noqonin oo dekeda Berbera shaqaynin, si dooraale ay ugu shaqayso Etoobiya uu afka ugu dhigto. Wax naxariis ah iyo wax walaaltinimo ah iyo wax soomaalinimo ah midna kuma jirto Ismaaciil. Hadduu cid u nahayo, cid kay dayacan ma jirto. Ciise, dadka reer Jabuuti say u dayacan yihiin, cid sidooda u dayacan oo u baaba'san ma jirto. Ismaaciil isaga iyo qoyskiisa keliyaa nool, cid kaloo nool ma jirto. Marka arrinkaas Ismaaciil iyo arrintiisa, waxaa rabaa shacabka Somaliland iyo nimankan cusub ee dowladnimada iyo nidaamka iyo maamul goboleedku uu u cusub yahay oo wareersan oo u haysta in janno laga celinayo. Muqdisho iyo Jabuuti midna waxba uma yaalaan, Garowe iyo Hargeysa wax u yaalaan Khaatuma. Halkaasaa dadkii dantiina iyo walaaltinimadiina iyo deegaan ahaan iyo dhinac walba ay wax isugu kiin xidhan yihiin ay yaalaan. Dad aan idiin rari doono, idiin furi doono, yeena idiin rarin. Shacabka Somaliland waa inay fahmaan xidhiidhka walaaltinimo ee dowladnimada iyo darisnimada in la ilaaliyo inay muhiim tahay, waa inay fahmaan. Laakiin Ismaaciil ujeeddadiisu maaha darisnimo iyo walaaltinimo iyo wanaag in la xeeriyo, ee waa in haadaan laga tuuro ummadda oo la isku diro. Hadda siyaasadda uu wado waa inuu Somaliland inta aaminsan kala kaxeeyo. That's why uu casumaadda ugu fidiyey qeybaha kala duwan ee Soomaaliya ka kala socda. Qodobkaas kusii fogaan maayo. Ismaaciilna waa oday Soomaaliyeed, waan ku qadarinaynaa darisnimada iyo walaaltinimada iyo soomaalinimada, laakiin dantiisu eegtaa ee cidna uma daneeyo kale. Qaabka uu u socdana waad aragtaa, siyaasiyiintii Xamar halka uu dhigay in looga quus qaato wey. Ismaaciil dan Soomaaliyeed ma wado, dantiisu wataa. Qodobka halkaasaa kaga baxaya. Qodobka labaad waxaa weeye, magaalada Muqdisho waxaa isugu yimi oo hadda mawlaca halkaa ka muuqata fadhi ka dhigtay oo mawlaca ku shirsan niman xilal qaran aan loo dooranin, laakiin rag soo magacaabeen oo Soo noqday ra-iisul wasaareyaal iyo wasiiro, iyo nin hadda ka hor Soomaaliya intay shirtay, iyadoo dagaalkii Etoobiya laga soo baxay, loo doortay inuu madaxweyne noqdo, oo inta Jabuuti lagu soo caleemo saaray ummaddii Soomaaliyeed ee walaalaha ahayd ee cadaaladda ka sugaysay hal reer u raray oo dadkii kaleo dhan wada ignore gareeyey, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waynu ka warqabnaa, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyuu magacaabay wuxuu ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cumar Cabdirashiid. Kii ku xigay wuxuu ahaa Farmaajo. Maalintaasuba asiibay markuu Farmaajo keenay. Kii saddexaad wuxuu ahaa Cabdiweli Gaas. Weliba waxaa nagaga sii daray, saddex ra-iisul wasaare ku-xigeenna waa magacaabi jiray mooye. Haa, saddex bay ahayd. Laba mid horta waxaa iska lahaa niman iska dulman oo mar walba ra-iisul wasaare ku-xigeenka iska qaato, Dir la yidhaahdo, oo anigu aan matalo, oo gebigoodaba ku qanacsan inay ku-xigeen qaataan meel walba. Baarlamaankii ku-xigeenka labaad bay qaataan, kan kale ku-xigeenka koowaad bay qaataan. Weli hanba may yeelan ay war dalkan maan qabsano, annagaaba u badanay. Intaasay garan laayiin. Habeenii maalin waa ku qaylinaya, hurdadii bay ka kici lahayen. Waxay ku wada sucsan yihiin ku-xigeenka, xildhibaanka iyo inay wax heleen unbas bay ku sucsan yihiin. Hanba waa yeelan laayihin. Cayda ugu badan baana ku socoto labada reerood. Wax kale ma caayaan, ka kuwaasay caayaan. Xaggay odhan lahaa, war nimankan aynu dulmiga ka gallay aynu bal wasiirro fiicfiican uu siino, bay sii caayaan. Calaa ayi xaal, Sheekh Shariif iyo saddexda ra-iisul wasaare, labada ra-iisul wasaare meesha maraya aan iyagu xiniyahooda madaxtinimo ku heline, ra-iisul wasaare madaxweyneyaal lasoo doortay ra-iisul wasaareyaal u noqday, iyo laba wasiir oo mid wasiir arrimo dibadeed soo noqday, midna wasiirkii qorsheynta qaranka markii badda la qaadanayay, ninkii sida qaldan memorandum of understandingka soo saxiixay, haddana hay-adda badbaadada gurmadka qaranka loo magacaabay ee xoogaygiisa la soo cunay Xasan Sheekh, haddana ka hor yimi. Horta ragga halkaa maraya iyo Xasan marka la yidhaahdo, anuu Xasan baa dooran lahaa. Ilaah baa runta jecel. Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ishayno aniga shaksi ahaantayda, waxaan isku haynana wuu og yahay Xasan. Kursiga uu ku fadhiyo anigu iska leh. Waxaa ahaan madaxweynaha kursigiisii isagoo ku fadhiyo, kursigayga ku fadhiya, ayuu ra-iisul wasaarihiina iyo kuudhuwahay. Xasan waa og yahay waxaa isku hayno marka. He knows that. Dagaalka anigii Xasan naga dhexeeya meel inoo dhig. Raggan iyo Xasan markay tagto, Xasan baa ku leh. Allaahuma ragga kale ee mucaaradka Farmaajo ka mid yahay inay ka fiican yihiin Xasan waan ogahay, laakiin raggan hay-adaha Nairobi fadhiya u shaqeeya ee lacagaha Soomaaliya intay ka lunsadeen guryaha waaweyn kaga dhistay Nairobi, macno badan iyo wax weyn ma soo wadaan. Hadda haddii doorasho la galo, intaa mid 30 cod heli karaa kuma jiro. Hadda waa 30 cod, 40 Sheekh Shariif baa ugu badano, 45 ma dhaafayo. Waxa macnaa oy samaynayso nimankan inay ku qabsadaan Xasan oo aan kala taageerna ma jirto, sababtoo ah Xasanka waxaan ku haysanaa war cadaalad noo samee oo doorasho aynu isla wada ogol nahay, waddanka dhinac u wada jeedi. Laakiin kuwaan Xasan baa nin raga noqonaya kuwaan marka loo eego. Calaa ayi xaal, dalka hanaga burburina. Xasan iskamana dhici kartaan. Ciidanku haysta iyo awoodda uu isticmaali karana rag isticmaali kara ma tiidin. Nin dowlad dhan haysto oo military midaysan haysta oo dowladnimo Soomaaliyeed oo Soomaaliya o dhan ku dhan tahay haysta buu Xasan boob ka kursiga ka boobay, oo Farmaajo la yidhaahdo, oo dagaalami waayo oo diiday inuu dagaalamo. Xasan oo dagaal diyaar u ah, dalka hanaga burburinina nimanyahow. Intaa waxaan leeyahay Badbaado Qarantu nimanka ku dhawaaqay, waxaan leeyahay dalka Ha ku ciyaarina, waxba ma soo wadaan. Xasan ma dhaantaane. Xasan waa ninkii shalay idin hogaaminayay, isagii unbaa idinka maqan, intiinii kale meeshaa safantiin. Waana 3 sanana waa la soo shaqayseen. Hadda intaa halkaa fadhida nin aan xil weydiisan kuma jiro. Ninkii aa shalay tala shaqaynayseen ee xilalka idiin qaybinaya, lacagaha idin siinayay, ee aa shuraakada ahaydeen, 3 sano markaad noo aamusnaydeen, maanta halkaa noo soo fadhiisanina. Qodobka halkaasaan uga baxaya. Qodobka saddexaad ee maanta raba inaan ka hadlo waxaa weeye, horena aan uga hadlay, dagaalada ay hogaaminayaan Sambalooshe iyo Jayte maaha dagaal Soomaaliyeed maaha, waa dagaal ka dhexeeya nimankaas oo qabiiladooda adeegsanaya iyo niman ay ishayaan oo gaal jecel ah oo ay Beledweyne isku haystaan iyo gobolka Hiiraan. Dagaalkaas waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo inay indhala-aan iyo caqli la-aan iyo dhaga-la-aan ku taageerin. Waxaa meesha ka socda waxa weeye dominationka Hiiraan baa la isku haystaa. Qolaa rabta inay Hiiraan dominate garayso, kuwa kalena awood kastoo ay iskaga dhicin karaan bay doonteen. Taas waa Hiiraan. Waxaa soo hadhay Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe dadkii deganaa oo Soomaaliya o dhan ka kooban, oo Abgaal hogaaminayo, oo Shiidla ku xigo, oo cid kastoo kale oo Shabeellada Dhexe degan, labada dhinacba way la safan yihiin. Shabeellada Dhexe waxaa isku haya waa dowladdii oo military iyo Xasan hogaaminayo iyo Shabaabkii oo inta dowladda ku jirta in la eg ay halka kaga jirto. Iyagu qabiil maaha, laakiin Hiiraan waxa ka socda waa qabiil. Laba qabiil baa is haysta. 13-kii qabiilee kale ee gobolka deganaa way aamuseen, sababtoo ah labada qabiil waxay isku hayaan bay ogyihiin. Qofna ma rabo inuu Shabaabna ka hor yimaado, dowladdana ka hor yimaado. Waa laysu aamusay, labadoodaa laysu daayay. Midna ciidankii dowladda iyo qarannimadii iyo NISA isticmaalayaa, midna Shabaab buu isticmaalaya. Meeshase waxaa isku haya waa laba qabiil. Sidaa in loo fahmo wey. Soomaaliya waxaa ka socda barnaamij ninkaa isfahmi weydaan inaad nidaamka dowligaa ku dumiso, ood farta ku fiiqdo, oo daroon lagu soo kiciyo, oo la yidhaahdo waa Al-Shabaab, waa argagixiso. Ma shaqaynayso taas. Sambalooshe waa inuu darajada NISA soo dhigaa, taliyo ciidan oo Soomaaliyeedna uuna dagaalkaa ka qayb gelin, isagoo qabiil aha iska dhiciya qabiilka kale, laakiin qarannimada iyo magaceedii baan isticmaalayaa, magac hadhowna qabiil baa meeshii soo dagaalamaan odhanaya. Taa la iska yeeli maayo. Qofna yuuna wakti iskaga lumanin waxyaabaha qaar. Waxaa inoo soo hadhay Al-Shabaab. Al-Shabaab waa niman Soomaali ah. Mabda ay aaminsan yihiinna de waa mabda caalamka o dhan ka socdo oo international jihadist wey. Adduunkana maanta waa laba qayboodu, qayb saddexaad ma jirto. Niman argagixiso loo bixiyey oo aaminsan in kitaabka Ilaahay ay dunida ku qabsadaan oo wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan lilcaalamiin aaminsan, oo ama dhab ha ka noqoto ama yeena ka ahaanine, gaal iyo islaamba sanka ka gelinaya qorigooda, oo ay ka mid yihiin nimanka Kaaza ka dagaalamaya iyo nimankii Afghanistan iyo Ciraaq iyo ka dagaalamayay, kuwaana Soomaaliya joogaan, inay nimankaa yihiin nimanku iyo group dowladnimada iyo United Nationka iyo caalamka siyaasadda ka socota ee ah globalizationka Freemasonku ay hogaamiyaan, oo Ibliis iyo Dajaal ay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ka yihiin, oo inta kalena dowladnimada UN-ka iyaga loo daba fadhiyo. Labadaa group unbaa dunida ka jira, group saddexaad kama jiro. Haddii markaa groupkaa dowladnimada iyo nidaamka UN-ka aada raacdo, Dee waxaad ka mid tahay nimankaasaad ka mid tahay. Haddii aad kuwa kala raacdana, nimankaasaad ka mid tahay. Waa intaa. Wax kaloo saddexaad oo dunida ka jira ma jiro. Waxba yaan markaa la isku mashquulin waxaan macno lahayn. Shabaabku inay labada dhinac mid yaha ahaadaan unbaa la rabaa, inay UN-ka iyo qoladaa la shaqaystaan oo ay annaga riwaayad noo dhigayaan iyo inay groupka kale yihiin, labadaa mid u wey. Nimankan soo maaha, iyagu waa cad yihiin. Nimankan dad safiiro ah oo Nairobi fadhiya iyo dad Xalano noo fadhiya oo qaarkood ayna biyaba isticmaalin oo saxarada tissue iskaga tirtiraan oo aan Islaam ahayn ayaa amarka siiya kuwan. Soo iyagu waxay ka mid yihiin qaybtan bay ka mid yihiin UN-ka iyo international community-ga iyo dowladaha caalamka ka jira. Nimanka maamule ay New York fadhiya, kuwaasay hoos tagaan iyagu. Waxaan ka hadlayaa inta ay Shabaabka ishayaan ee Soomaaliya dowladnimadeeda ku jirta wey. Waxay toos u hoos tagaan international community-ga. International community waa magaca international baa la isticmaalaya. Waxa weeye New York nimanka fadhiya ee Maraykanku hogaaminayo ee dowladaha samaystay ee caalamka haysta wey. Labadaa xisbi: alaa ina xisb Allahi hum almuflixuun, alaa ina xisba shaytaan hum alkhaasiruun. Labadaa xisbiyun baa ka jira. Xisbi saddexaad oo Qur-aanka Kariimka ah anigu aan ku arkay ma jiro, waxaan ahayn dee kuwa labada dhinac dad la kala safan oo iyagu ama munaafiqiin ha lagu magacaabo ama murtadiin ha lagu magacaabo ama kuwa kale, maxay ahay magacii loo bixiyey, khawaarij iyo waxuuna lala kala baxo. Calaa ayi xaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa Shabaab Soomaali bay ka mid yihiin. Waa dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira ayaa dhalay. Eriyada ay joogaan ee Soomaaliya ka joogaanna, inta ay iyagu maamulaan, ama dadka ha laayeen ama dadku ha ka baqeen, nabad baa loogu noolyahay. Wax xumaana oo dadka kala dhex galo oo dagaal qabiil iyo sheekooyinkaasi anigu ma garanayo meel ka jira iyo boob iyo waxa ka socda meelaha kale. Hase ahaatee, dowladnimada Soomaaliya ma u diyaarsan yihiin Shabaabku? Inay Soomaaliya dowlad Soomaaliyeed u dhisaan ma u diyaarsan yihiin? Waa maya. Taas ma rabaan. Calanka Soomaaliya ma rabaan. Dowladnimada Soomaaliya waxay u arkaan dowlad shaydaanka lala hoos fadhiisanayo oo UN-ka la fadhiisanayo. Calankan xidigta ku taala iyo calanka buluugaana waxay aaminsan yihiin inuu yahay calankii nimankii shayaadiinta ah, shaydaan caabudka ahaa ee Texas iyo dhinacaa beri hore kasoo baxay ee Talyaaniga iyo Isbaanishka iyo ahaan jiray. Kuwii bay u arkaan, mana rabaan calankaas. Calanka tawxiidka ee madow bay wataan. Way soo wada ognahay taa. Soomaaliya oo dowlad ah oo calankaa buluugaa wadata ma rabaan Shabaab. Warkoodu waa cad yahay nimankaas, iyaga waa isla garan. Laakiin waxan kale waxay rabaan maba garanaynaba. Waxay xadaan, waxay dhacaan, waa la isboobayaa, qabiil qabiil baa la isu dilayaa. Taliyihii nabad sugidda qaranka ayaa shalayta wuxuu ku hadlaya aan dhegeysanayna. Cid la aamino iyo cid la yidhaahdo dowladnimay wadaa nooma muuqato annaga. Sidaa daraaddeed Soomaaliya waxay u baahan tahay rag madaxa oo ka hufan qabyaaladda iyo hantiboobka iyo tahriibta iyo dadka la tahriibinaya safaaradaha iyo inta loo geeyo laleeyahay wasiir heblaayaan nahayoo 50 qof baa shir kaga qaybgelaya Switzerland iyo Jarmalka kaga qaybgelaya iyo Faransa. Almost 25 wadan oo Yurub ku yaala iyo saddex afar wadan oo Canada iyo Maraykan, Australia ku jiraan baa waxaa loo tahriibiyaa bil walba. Intaasoo qof baa tahriib lagu geeyaa oo lacag laga qaataa. 3 sano, 4 sano oo hadda lasoo dhaafay, ilaa iyo xilligii dowladnimada lasoo celiyay Carta, saasaa dadka loosoo tahriibinayay. Ninka ugu yar waa madaxweyne, saddex wiil oo dhalinyaraha hore usoo kaxeyo halka kaga hadhaan. Kuwaa lacag lamaba kala qaadan jira, laakiin hadda wasaaradaaba samaysmayba lacag $15,000, $20,000, $25,000 baa la kala qaadanaya. 1000 qof marka lasoo dhoofiyo min $25,000 waa mise? Waa 25 milyan wey. 25 milyan baa ayaa laga sameynayaa hal sano safaaradaha laga sameynaya, fiisayaasha laga qaadanayo. Waxaa kan meesha ka socda waa ganacsi iyo dowladnimo maaha. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaaliya waxay u baahan tahay madax fiican oo waddanka u shaqaysa, oo dowladnimo ka shaqaysa, oo dadka u naxda, oo lacagta lasoo ururiyo ee dadka cashuurta loogu soo ururiyo beriga, cashuurta hawada, cashuurta badda, cashuurta diyaaradaha, cashuurta airportka, markay ugu yartahay 300 oo milyan wey. Intaas 300 oo milyan sanadkii waxay quudin kartaa 10 milyan oo Soomaali ah ayay cunto iyo shaqo u samayn kartaa sanadkii. 10 milyan, 300 oo milyan lacag yar maa. 300 oo milyan, 10 milyan oo Soomaali ah ayay sanad walba faqriga ka saari kartaa oo business loogu samayn karaa. Imagine markaa 900 ee milyan ee international community-ga laga soo ururiyo dowladaha caalamka iyo 300 ee milyan marka laysku daro, oo 3,000 ilaa 4,000 oo doomood oo doomaha waaweyn ee kalluunka soo ururiya, iyo 500 oo cagaf cagaf, iyo intaas oo kun oo loogu talagalay xoolaha nool in loogu bacrimiyo dhulka, marka lagu sameeyo sanad walba, Soomaaliya meel hanti la kala dhigaa la waayi lahaa. Daacadnimo darro, tuugo, boob dhaqaale, mooryaamayn iyo khayaano baa ay dowlad noqon weyn. Khaa'imiin baa isugu tagtay meesha iyo Cabdalla Shideey. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaaliya waxay u baahan tahay madax fiican oo xisaabtamaysa, oo iyaguna isla xisaabtama, ummadana waxooda u ilaalisa. Soomaaliya raggaasay u baahan tahay, madax fiican bay u baahan tahay, dowladnimay u baahan tahay iyo dad xisaabtamay u baahan tahay. Waxaa idinku soo gabagabeynayaa Hanuuniye oo aan mar walba idiin soo dooro, sababtoo ah Hanuuniye maaha hees, wixiisu waa hanuunin iyo guubaabin buu wadaa Cabdullaahi Hanuuniye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis bedelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyo galiyo webi goor la isku daray, lama kala garto, kala mana gurmaan. Guntimaha habeen qof xidhaa gartee, ingidiba la furo gooraan fogeyn, haddaan la isla garan.
Isku jira waxba kama geline, guur bay rabtaa waanay hirigayaan. Geesiyo murtidu garashay, Soomalaay murtidu garashay,